Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen weerar ku bilowday qaraxyo iyo baabuur waaweyn, sidaad ka war hayseenba ay qaraxyo la beegsadeen xerooyinka iyo sidoo kale jagboyntiyada magaalada afkeeda ee Aadan Yabaal, ayaa mar kale markii ay gudaha u galeen, sidoo kalena ay muddo isbuuc ku dhowba ay haystaan degmada Aadan Yabaal, waxa ay dadka shacabka kala kulmeen arrimo cajiiba iyo sidoo kale ciqaab ay mutaysanayaan in mar kale ay dowladda federaalk Soomaaliya dadkii ay u arkeen inay la shaqeynayeen ama shacabkii ay u arkeen inay ku faraxsan yihiin dowladda iyo sidoo kale ciidamada halkaasi joogay, waxa ay gebi ahaanba dileen ama ay qalqaleen dadka qaar, iyagoo halkaasi hooyo uur leh iyo dad badan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya inay la shaqeynayeen dadkaasi ay ugu tuhmeen ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen kuna gowraceen. Arrin cajiiba, xaalad quusa iyo sidoo kale xaalad hubanti la'aan ah iyo cabsi iyo baqdin ayaa degmada Aadan Yabaal sidoo kale kasoo foolanaysay, iyadoo halkaasina dadka shacabka ay la kulmayaan cabsi fara badan iyo anfiriir la yaab, iyagoo qaarkood badan ay xabsiga ku jiraan. Waan kula wadaagi doonaa sababta mar kale ururka Al-Shabaab ay dadkaasi ugu aargoosanayaan iyo waxa ay u ciqaabayaan iyo dadyowga halkaasi ay ku qalqaleen waxa ay yihiin iyo inay dowladda gacan saar la lahaayeen in ururka Al-Shabaab ay ku tuhmeen keliya. Waan kula wadaagi doonaa, ila joog. Sidoo kalena janaalka hadduu subscribe ku ahayn, waxaan ka codsanaya inaad janaalka subscribe ii saartid, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Degmada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan sadka warhaysiinba waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab, welina gacanta ku haya, halka dowladda oo uu hogaaminayay taliyaha xooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa uu gebi ahaanba isaga soo baxsaday, sidoo kalena uu kasoo baxay degmadaasi isagoo isku soo shubay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda isagana Shabeellaha Dhexe kala soo cararay kabihiisii, isagoo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Talow maxaa haatan Aadan Yabaal iyo dadkii shacabka ee masaakiinta ee ururka Al-Shabaab gacanta u galay laga yeelaya? Mar kale soo dhawow. Degmada Aadan Yabaal markii ay ururka Al-Shabaab la wareegeen, gebi ahaanba waxa ay xareeyeen dadkii ku sugnaa degmadaasi guud ahaan ee shacabka ahaa, iyagoo haba ugu badnaadaane dadka khaasatan ka shaqeeya maqaaxiyaha, hoteelada iyo sidoo kale gebi ahaanba sida geerijada lagu sameeyo ama lagu cilad bixiyo gawaarida iyo sidoo kale goobaha jaadka lagu gado, halkaas oo ay sheegeen in mar kale ururka Al-Shabaab ay la shaqeynayeen ciidamadaasi ama dadkaasi shacabkaba ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale ay gacan saar lahaayeen. Dad deegaanka oo degan ayaa dadka far muuqi, sidoo kalena sheegay in maqaaxooyinka magaaladaasi maqaaxiyaha lagu caweynayay, sidoo kalena ay ciidamada wax walba ka iibsanayeen, dadkana ay ku faraxsanaayeen. Sidoo kale jaadka ama goodaha qaadka lagu gada ayaa mar kale waxa ay ahaayeen goob ay ku caweeyaan amaba ay ku qayilaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa macawsleyda ee degmada Aadan Yabaal ku sugnaa. Hase ahaatee Al-Shabaab oo taas ka duulaya, sidoo kalena dadka u far muuqeen Shabaabka la shaqeeya ee jooga degmada Aadan Yabaal ay u sheegeen in dadkani ay dowladda gacan saar lahaayeen, sidoo kalena ay ku faraxsanaayeen, ayaa gebi ahaanba waxa ay daldaleen ama ay xaabiyeen dadkii ku sugnaa magaaladaasi, iyagoo xabsiga wada dhiga xabsiyada, iyagoo xabsiga qaar inuu u waayay ku xareeyay iskuulka magaaladaasi Aadan Yabaal. Waxa ay ku xareeyeen dadkaasi shacabka ee masaakiinta. Qaar qaar ayaa loola soo baxayaa, su'aalo ayaa la weydiinayaa, ugu dambeyna dadka qaar ayay u arkaan inay ku caddaatay falkii dembiyeedka ee ay ururka Al-Shabaab ku tuhmayeen iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacan saar leeyihiin, iyagoo halkaasi ku gowracay hooyo iyo sidoo kale dad la sheegay in ay dowladda gacan saar leeyihiin. Goob fagaara ah ayaa dadka lagu gowracayaa, iyadoo la leeyahay waxa ay la shaqeynayeen dowladda federaalk Soomaaliya, ururka Al-Shabaab ayaa jaajuusayeen, waxa ay jaajuus u ahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidaas qabay, iyagoo gebi ahaanba dadka shacabka ee masaakiinta halkaasi ku laynay. Waxaa kasii daran oo cabsi iyo anfiriir iyo dhibaataba ah dadka shacabka iyo masaakiinta qaarkood ku jiraan xabsiga, oo iyagana og in sidii dadkaasi ka horreeyay walaalahooda loo gowrici doono loona dili doono, sidoo kale xaaladooda aanan hubin, cabsi darteedna xabsiga iska dhex fadhiya, aanan cid u qolnayn, ceelna ay u qodneen, oo dowladda iyo dadkii hogaaminayay dagaalkaasi ay magaalada Muqdisho raaxaysanayaan, halka dadka shacabka reer Aadan Yabaalna ay ciqaab mutaysanayaan, ururka Al-Shabaabna ay dhibaato badan u geysanayaan. Dhibaato ay dowladda markii hore u horseeday oo ahayd in dowladoodii ay u imaaday, sidoo kalena ay dowladda haatan tahay dowladdii shacabka Soomaaliyeed ayna la shaqeeyaan, ururka Al-Shabaabna ay u dhamaatay, gobolkoodiina u dhacay ay ugu sheekeynaysa. Hase ahaatee haatan ay gacanta ugu jiraan ururka Al-Shabaab, ayna ku giijinayaan xerigii ay markii hore doonayeen inay ka baxsadaan, oo ururka Al-Shabaab dad shacab oo maskiin oo meel iska deganayay mar kale waxay u ciqaabayaan inay gacan saara lahaayeen dowladdii ay intaasi taageereen ay maanta ciqaab u mutaysanayaan, sidoo kalena ay xabsiga ugu jiraan. Reer Aadan Yabaal culays ayaa haayo, sidoo kale dhibaato ayaa haysata oo kaga aadan cidda ay doonayaan in mar kale ay maamusho.
Dadka shacabka ayaa mar kale waxay ciqaab kulul ku mutaysanayaan in ay la shaqeeyaan dowladda. Mar damba haddii Aadan Yabaal laga saaro xitaa waxaa adkaan doonta in dowladda dadka shacabka ay qalbiyadooda hantida, sidoo kalena ay ku qancisa in mar kale ay tahay maalintii ugu dambeysay ee ay dowladda hantida dadka shacabka, Shabaabna laga adkaaday. Sidii ay ugu qancin lahayd mar kale dadka shacabka Aadan Yabaal ayaa adkaan doonto. Haatan xaaladda ay ku jiraan marka loo eego ee quuska ah ee Al-Shabaab ay gacanta ugu jiraan, maxaabuusna ay u yihiin, iyagoo qaarkoodna xabad xabad loo jirdilayo, xabadna la gowracayo, xabadna la dilayo, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaa dowladda madaxweynaha ayaa mar kale ku nuuxnuuxsaday in Aadan Yabaal ay ahayd goob furin dagaal, sidoo kalena mar kale ay doonayaan inay dib u qabsadaan, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socoto abaabul colaadeed iyo sidoo kale dowladda oo mar kale doonaysa in ururka Al-Shabaab ay la qabsato dagaalo, degmada Aadan Yabaalna ay ka xoreyso. Hase ahaatee ma fududo taas, dadka shacabka ayaa ka daran xaaladooda oo quus ay dareemayaan. Waxaa Aadan Yabaal ka taagan ayaa ah xaalad cabsi iyo sidoo kale hubanti la-aan dadkaasi shacabka ee maskiinta iyo kuwa maxbiista ku jira aan la ogeyn in ururka Al-Shabaab haddii ay ka baxayaan magaalada in ay wadan doonaan, inay goobta ku dili doonaan iyo in ay iska sii dayn doonaan. Intaba waxa ay ka go'daa go-aankeeda ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya magaalada Aadan Yabaal. Dowladda mar kale waa ay habsaamaysay dadkaasi shacabka, sidoo kale dhibaato ayay darteed u mutaysteen iyo ciqaab iyo dil. Hase ahaatee weli ma cadda dowladda dadkaasi Aadan Yabaal waxa ay ka yeeli doonto. Daawada, haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale mahadsanid.